Baarlamaan ma shaqeeyo, gole wasiirra ma shaqeeyaan, waxaa ka maxkamaduhu ma shaqeeyaan, waxaa shaqeeya hal qofaa shaqeeya. Dalkan mas'uuliyaddiisa hal qof ma qaadi karo, waa ku culus tahay, awooddiisa ma aha. Marka waxaa la rabaa haddaan dowladnimo ka hadlayno, institutionna inaan ka hadalno. Sharciga waxaa loo beddelay qof dartiisa, guddiga waxaa soo samaysta qof, dastuurka waxaa beddelay qof, taasna lama aqbali karo. Waxaan u soo gelaynaa jiha wareerka arrimaha dibadda. Sidaa og tihiin, Soomaaliya waa dal soo kabanaya, u baahan calaaqaad wanaagsan inuu la samaysto adduunka, nabad u baahan, intaas waa isku waafaqsanna. See loo gaarayaa hadafkaas haddaysan wasaaradda arrimaha dibadda istaraatiijiya lahayn oo aysan xukuumaddu istaraatiijiya ka lahayn? Waxaa dhacaysa waxa hadda dhacay oo runtii wax aad iyo aad iyo aad looga fiican yahay. Maxay yihiin waxa dhacay? Waxaa arkaysaa 10 heshiis oo 10 dowladood oo iska soo horjeeda lala galay. Heshiisyada qaar waxay dhacayaan hal maalin, waxay ka dhacayaan laba caasimadood, waxayna ka dhacayaan laba caasimadood oo iska soo horjeeda. Diblomaasiyadda Soomaalida arrintaas ma caawinayso. Diblomaasiyadda Soomaalida arrintaas ma caawinayso. Waxaan rabaa inaan dul istaago heshiiskii hadda ugu dambeeyey oo madaxweynuhu safarka ugu tagay Etoobiya. Wuxuu noqday mid dadka Soomaalida ay aad uga dhakafaaraan, aysan filanaynin inuu dhici karo. Isla markaas mid kalea wuxuu ka dhacayay Qaahira, saddex dowladood oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Eritreya iyo Masar. Aniga kolley ma maqlin arrin noocaasa inay hore u dhacday, ma maqlin. Etoobiya haddaan usoo laabanno, derisaan nahay, walaalaan nahay, laakiin heshiis maahayn. Waxaan rabnaa inaan runta sheegno, inaan heshiis ahayna madaxweynaha isagaa sheegay. Waxaan u malaynayaa ereyadiis inaan wada xasuusanno. Al-Shabaab ayagaa ka cadowsan. Maxaa isbeddelay? Waxaa loo baahan yahay in la ogaado. Waxaa jirta qaraar la mariyey baarlamaanka oo dhahaya Etoobiya lalama hadli kara ilaa ay ka laabtaan memorandum of understanding. Ma ka laabteen go'aankoodii? Memorandum of understanding ma ka laabteen Itoobiyaanka? Ma laga hayaa cod cad? Ma laga hayaa? Madaxweynihii shalay abaabula motionka uu baarlamaanka mariyey inuu asaga Addis Ababa tago oo uu jebiyo qaraarkii baarlamaanka, soo kuma noqonayso qaraar yani xurmad darro mataqaanaa baarlamaanka? Madaxweynaha baarlamaanka yaa weyn horta? Ma la fahamsan yahay? Baarlamaankaa weyn, baarlamaankaa wax doorta, baarlamaanku waa sharci dejiye, saa wax doorta. Marka baarlamaanka in qaraar la geeyo, qaraarkii wax ka soo horjeedana dowladda ay samayso, arrintaas waa arrin dowladnimada dhaawac ku ah.